Bismi illah, alxamdulilaah. Shaqaalaha iyo dadweynaha, rag iyo dumarba, reer Maxamuud Haybe, odayaasha, guddiga, meeyarka, xildhibaanada, dhammaan madaxda, wasiirada, wasiir baa joogay sooma, agaasimaha guud, dhammaantiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu iskugu nimay maanta munaasibad munaasibadaha ugu qiimaha badan ee la iskugu yimaadaa. Waa munaasibad horumarineed, waa munaasibad wax lagu qabanayo, waa munaasibad aynu dalkeenna ku dhisanayno, waa munaasibad aynu maxay ahayday caasimaddeenna ku dhisanayno, waa munaasibad aynu degmadeenna ku dhisanayno. Waxaan leeya Ilaahay baa inoo aqbali doono, waanay fududaanaysaa biidni Illaahi kariim. Reer Maxamuud Haybena iyo guddigeeda iyo maamulkeeda iyo xildhibaan Cabdi Kariin Garas oo runtii annaga xaggan nooga wakiilo, noo matala, dhammaantoodba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaalaha, guddoomiyaha, dhammaantiinba dadaalka wanaagsan ee aa wadaan, annana waa idin garab taagannahay, waanu hiliyo hooba waa idinla garab joognaa, waxba la kala hadhi mayno, waynu wada dhisanaynaa biidni Illahi kariim. Waxa weeye waxaa socda nidaam cusub oo ay bilowday Hargeysa, degmooyinkii inay ku tartamaan horumarka. Halkan waxaynala jooga guddigii degmada Ibraahim Koodbuur oo ugu horreeyey oo bilaabay in ay xaruntii degmada ay dhisaan oo dhismo qurux badan ka dhisaan oo ay iyagu hawsha soo bilaabaan, taladeedana yeeshaan. Tii labaadaynu maanta u joognaana waa Maxamuud Haybe. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Sidaa haddaynu wax u wada qabsanno, dawlad hoose ahaan, degmooyin ahaan, dadweyne ahaan, guddiye ahaan, shacbi ahaan, rag iyo dumar, haddaynu sidaa gacmaha isku qabsanno, horumar aan la qiyaasi karin oo aynu odhan doonno ma waxanaa inaga maqnaa ayaynu gaadhi doonnaa biidni Illaahi kariim. Waxaynu ku ducaysanaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay tacabkeenna iyo horumarkeenna iyo hiyigeenna iyo halkaynu u soconno Ilaahay noo rumeeyo, isagaa wax rumeeye insha Allah. Kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, dadkuna waa badan yahay, wakhti badanna annagu kolley waanu goor dambaanu soo gallay. Waxaan leeyahay dhammaantiin intiina joogta aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa inta ka qayb qaadanaysa. Dhammaan waxaan leeyahay waa reer Maxamuud Haybe oo idinkuna guntiga dhiisha iskaga dhiga oo waan maqlay oo xantana waan yar hayaa, wax badan baa kolley hawl badan baa qabateene, laakiin ka kordhiyo baashaba aynu muddo gaaban aynu hawsheeda ku bilowna biidni Illahi kariim. Maantana dhagaxdhigaa iman doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.